Waxaa baaro 10-kii subaxnimo ee saaka gegida ay diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku joogay Itoobiya iyo Nairobi. Waxaana saaka si rasmiya halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahan. Intaa kadib markii uu madaarka ka soo degay musharaxa xisbigaasi UCID iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa ugu horrayntii warbaahinta halkaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ka warbixiyey safaradaasi, waxaanu hoosta ka xariiqay inay ka wada hadleen intii ay safaradaasi ku joogeen wadamadaasi Itoobiya iyo sidoo kale Nairobi in kulamo gaargaara ula qaatay diblomaasiyiinta reer galbeedka. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ictiraafka Somaliland iyo arrimo kale. Waxaanu yidhi:
Wadamada diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashada doonayno, insha Allahu tacaala, aan nabad ka dhacdo, commissionkan aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Taa waanu siinay assurance-ka, waa siinay, taa waa siinay go'aankaas. Waxaanu kala hadalnay inaanu aad iyo aad uga warsannahay Turkiga ciidamadu u dhisiyo Soomaaliya. Waxaanu kala hadalnay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabadeynka hubka, taasoo khatar keeni karta dalka ama geeskaba, taasoo nagu kalifi doonta in anaguna intaan wax kasta iska dhigin aanu hub iibsanno oonu ka hor tagno mar dambe in xasuuq nagu dhaco. Marka in arrintaa la joojiyo ayaanu xoog saarnay. Waxaanu saarnay in wadahadallada Soomaaliya aanu jecel lahay inay noqoto arrimo caalamka oon loogu kaadin oo ku keliyeysan Turkigu. Turkiganu aragnay inaanu ahayn cadaalad ahayn, uu dhees raacsan yahay. Markaa wadamada Switzerland iyo aynu ku casuunay ka qayb UN-ta inay ka qayb noqoto, oo kiiskani naba jiidi maayo waddan aan jirin. Khariidada aan sameynay 2015ka aan sameeyey ee la yidhaha two state solution, 2019ka arrintan la dhammaystirayo inay gacan nagu siiyaan, taasna waan kula hadalnay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, nabadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcinta dekedda magaalada Berbera iyo sidii kor looga sii qaadi lahaa heshiisyadii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Ha yeeshee Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar Iley.
Waxaanu markii damba nimi Itoobiya. Halkan waxaan kula kulanay madaxweyne kilarka Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan wada hadalnay. Waxaan u sheegay oon xasuusiyey soonaha shanaad ee Soomaalida inta qof u dhimatay isay xuquuqdooda helaan, laba dagaal oo weyn galay, labada dagaalba laga qaaday Somaliland, in Xamar laga qaadin, in dalkan aanu wixii aan la dooninay ay siisay Itoobiyada cusubi xuquuqdoodii siisay, oo maanta annagu xitaa soo dirsana waxbarasho. Dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha, aad baan wada hadalnay. Ka wada shaqeynay tourismka. Iyaguna wax leeyihiin, annaga wax le badii baan leenahay, iyaguna buurihii bay leeyihiin. In labada wasaaradood tourismkuna ay wada yeeshaan xidhiidh si ay u develop gareeyo tourismka yimaada Itoobiya, marka dambe ku dambeeyaan Somaliland oo xeebahooda tagaan. Taasna waan ku heshiinay insha Allahu tacaala. Kii Ingiriiska iyo Itoobiya ee ahaa in xooluhu meel tallaabaan, dhinac kastaba u tallaabaan, oo xoolaha Somaliland imanaya inaan la qabano, heshiiska la ixtiraamo, Anglo Ethiopian Agreement oo loo bixiya la sameeyo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu fariin adag u diray gobolka Soolo, waxaanu ugu baaqay in codkooda ay u huraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanu daadafeeyey arrimo siyaasadeed oo ay wadaan qaar ka mid ah solaadiinta gobolkaasi.
Waxaa runtii ayaan darra intaan waxaa ku jirnay annagu howlo ah oo dan guud ah, dan qarana, In salaadiin iyo odayaal ay kusii qulqulayeen gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, Laascaanood, iyagoo weydiisanaya musharax mucayina oo reerkooda inay u soo saaraan oo ay dhisaan. Arrintaas waxay runtii xaqiraad ku tahay iyo ihaano caqliga iyo garashada shacabka Somaliland iyo codbixiyaasha. Doonista shacabka Somaliland kuma jirto jeebabka afar shan oday. Qof walba wuxuu ku codaynayaa doonistiisa, garaadkiisa iyo wacyigiisa. Annaguna ka xisbi ahaan taasaanu ku kalsoonnahay. Waxaanu kalsooni ku qabnaa wacyiga iyo garaadka iyo caqliga shacabka Somaliland.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.